Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Kaab, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa stuudiyaha koowaad ee xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho nala jooga maanta Axmed Aadan Ibraahim oo loo garan og yahay Alfanaan Alfero, oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee fanaaniinta ee heesa, islamarkaana ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka hore stuudiyaha ayaan kusoo dhaweynayaa Axmed Alfero. Axmed Alfero, Alfanaan, soo dhowow marka hore.
Waa dhawahay Kaab TV, waan ku dhawahay saaxiibkay Nuurudiin Xaaji. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, waa dhawahay 100%ba, saa ii soo dhaweysteen.
Waata Alfero, Alfanaan, soo dhawow. Marka hore waxaad nooga sheekeysaa yaa kugu dhiirigeliyey inaad mataqaanaa saaxada fanka aad soo korto?
Horta niyo barnaamij waxaa jira mataqaanaa 2021-kii. Maanta fanka waxa igu dhiirigeliyey wallaahi ma aqaano, laakiin waqtiga waxaa jiray oo ani saaxiibkay la socon jiray Cabdulaahi Barow, ninka yaqaana yaqaana, ciyaal Hargeysa waaye, ma fahante? Muqdisho igu imaaday saaxiibkay. Marka adiga kabankii waxyaabahaasaa baranaya, laakiin markaas fan ma u baahnayn. Laakiin ninkii markuu Muqdisho ka tago oo micnaha oo adiga meelahaas tagay ee barnaamijka fanki ugu soo dhalatay, ma fahante? 21-ka heese waa qaadi jir, laakiin fanaannimo ma ahayn, ma fahante? Barnaamijkana igu soo dhashay nin saaxiibkay Buqaari KB lahayaa la wadaagay. Asigaa marka wax walba isoo fududeeyay, wuxuu igu dhahaa mataqaanaa heesihii hore inaa qaadi isku day. Wallaahi heesihii hore inuu muusikada igaga soo dejiyo, isoo saara muusika kale, saasaa ku qaadi jiray ilaa ay danteeda aan ka gaarayo. Dadaal dantaada waa gaaraysaa, ma ogtahay? Marka niyo barnaamijkaasi ninka keliya oo igu soo macnaha barnaamijkaas ku socay dhahay waxaa waaye ninka la dhahay Buqaari KB, ma fahante? Cabdulaahi Barow naasna sidoo kale intaa ugu mahadcelinaya saaxiibkayga Barow. Asna wuxuu ku dhihi jiray wallaahi ha ka istaagina, ku soco saaxiib, dantaada waa gaaraysaa, amba saasaa soo ahaaye, ma fahante? Marka niyo waxaa jira saaxiib, qofna wuu ku nijibinaa, qofna wuu ku dhiirigelinaa, ma fahmino? Marka waxaa jirto saaxiibyaal asxaabteeda qaar way i dhiirigeliyeen, qaarna way i nijibiyeen, laakiin ma fiirinin. Wallaahi haddii maanta 99 qof oo inay jebiso, hal qof micnaha ku soco igu dhaho, wallahi halkaas qof saaxiib taladiisa qaadanaa, ma fahante? Marka saaxiib saasay u dhaceen. Rag badanaa ogahana way jiraan, inta magacooda ma ka sheegaya saaxiib, micnaha ku xumeynta, ma fahmino? Qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay markuu dadaalo dantiisa gaaro weynaado maaragtay, markaasaa loo soo dhaweynaa. Laakiin markuu soo baxayo ubax soo baxa oo yahay geedka, markuu soo baxayo madax soo dhiibana, dadka way ku istaagaan, laakiin markuu weynaado waa lagu hotarsadaa, ma fahante? Dadka bini'aadamkana waa sidaas oo kale.
Hata goormaa ogaatay inaad heesi karto, hees qaadi karto?
Wallaahi inaa waxaa ogaaday marka ani keligeygaas tijaabiyey, ma fahante? Oo keligey markaa ku jiro iska heeso maaragtay codkeyga, markaasaa ogaaday inaan heesi karo oo aan ishubahay oo barteeda aan taaganahay oo meel walbo lii geyna aan kasoo baxsi karo saaxiib.
Marka maxaa mataqaanaa kugu dhiirigeliyey inaad fanka soo gasho? Ma inaad dhaqaale samayso, ma inaad magac yeelato?
Wallaahi maanta horta aniga muhiimadda fanka usoo galo wallaahi dhaqaale maaha, laakiin barnaamij oo ani keliya private ii ah waa taasi, ma fahante? Inta kama sheegi doono, laakiin danteeda markaan gaaraa sheegi doonaa barnaamijka. Hadduu Ilaahay danteeda i gaarsiiyo maaragtay oo riyadeeda ii rumeeyo, markaasaa sheegi doonaa, laakiin hadda maya, private ay tahay.
Waa tahay. Marka visionkaaga mataqaanaa meesha ugu sareysa ee fanka laga gaaro halkee ku qorshaysan oo mataqaanaa ii sheeg meesha aad ka gaaraysa fanka?
Wallaahi haddii saaxiib taasi aan ku sheego, qofka bini'aadamka wixii soo dhaafay, wixii la soo dhaafay waa xasuusan kartaa, laakiin wixii kaa hore ma xasuusan kartid. Fankana waa sidaas oo kale, ma aqaan meeshaan ka gaari doono.
Marka fanaaniinta Soomaaliyeed badanaa fanka horey uu soo jiray, mataqaanaa ii sheega un generationka hadda mataqaanaa dii saaxada soo koraya iska mid tahay oo mataqaanaa nin dhalinyaro tahay. Yaa ku dayataa fanaaniintii hore oo aa is leedahay alaylehe fanaankaasaa ku dayda aniga?
Wallaahi fanaaniinta hore haddii si loo fiiray, Cumar Dhuule iyo Shaamira Dacar iyo Shaamira Dacar iyo ninka la dhahaya ka isaarayna La Foole.
Waa tahay. Marka heesaha badanaa aad qaado maxay ka hadlayaan inta badan? Ma jeceyl miyaa? Maxay ka hadlayaan?
Wallaahi haddii si loo fiiriyo jaceyl waaye, ma fahantay? Laanna heesaha hadda aniga aan qaaday waxay tahay heesa hore loo qaado jecel ah, laakiin waxa aniga suubsado wax rap ah waaye, ma fahantay? Waa ogtahay rapka sidiisa banaan rap micnaha xanaaq loo ka hadlaa, wixiisa xanaaq leh waa, ma fahantay? Haa, jeceyl ma laha rap.
Marka waxa aniga aan si gaar ah u samaystay rap waaye, hees aan la soo qaadin oo dhammaystiran oo jecelna way jirtaa oo aniga aan haysto. Heestaas waxaa la isiiyey 2011-ka, ilaa haddana waa hayaa. La'anna macnaha heestaasi ma arkin qof igu dhiirigeliya oo heestan way soo baxaysaa igu dhaho. Ma fahmino barnaamijkaasaa marka jira, saaxiib.
Waa tahay. Markii laga tago inaad heesaha ku luuqeysid, wax ma samayn kartaa? Miro ma samayn kartaa oo hees ku gaara inaad hees samaysid, laxan iyo miro ma u samayn kartaa?
Wallaahi horta meeshaasi weli ma gaarin, ma gaarin saaxiib, laakiin waxaa ogahay inaan gaari doono.
Laakiin raabka badanaa dadka ayagaa sameysto maahan? Dhalinyarada raabka heeso ayagaa badanaa sameysto.
Haa, aad u weyn, raabka badnaa iyagaa shaqeysa, laakiin dhalinyarta iyo macnaha dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin ninka raawaha inuu madax geliyo, laakiin saasi ma ahan, ma ahan barnaamijkaas ma ahan. Haddii la dhaho ninka macnaha maanta miraha sameeyo oo macnaha eryaha sameeya, asiga xitaa madax ma geliyo, mogtaa. Dad oo waxaa jiro oo macnaha qaad aan cunin oo balwad aan lahayn oo abwaanina ah wax diyaariyaan.
Wax samayn karaa.
Ma fahamtay? Haa. Marka barnaamijkan haddii si loo fiiriyo, waxaa is dhihi karaa wuxuu dadka Ilaah ku mutaysto waa mooyaane wax lagu keenay dhir ma aha.
Heestii kugu horeysay oo aad qaado bal ma xasuustaa?
Wallaahi heestii ugu horeeyda aan qaaday, haa, waan xasuustaa, saayid aan u xasuustaa. Heesta waan xasuustaa, waxaa iska lahaa ninkan la dhahayo niyo magaciisa iga maqana. Adiga fanaana iska lahaa, magaciisa maqan.
Oo fanaaniintii hore ka mid ah?
Oo maya, maya, fanaaniinta hore maaha, kuwa dhexa waaye.
Kuwii dhexe waay.
Haa, ninkaasaa iskale.
Aad iyo aad. Markaad noogu luuqay hal mar oo ma taqaannaa iyadoo bilaa muusika.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xidadka suugaanta, nax waxaan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye, waana gaare xeelkeed inaan kugu xariiraaye. Xilkasimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuural cayntii jannada lala xayaadaye, xafiday xasiliyey naftaad xiisa gelisaaye. Kaftan aan xajiimiyo lahayn weyl ku xaganaysaa, orol xalaalaysan baad ku xaragotaaye, qalbi xaaran baad leedihiyo laab xaruuriyahe, alla geenyalay unya geenya ubgay naftaad xiisa gelisaaye.